Raxmaan raxiim. Aniga oo ah odaygii masaajid magaalada ama haydhkii kolba saa loo yaqaano ama guddoomiyaha, waxaan soo dhaweynayaa, aan kusoo dhaweynayaa wafdiga noo yimi ee macnaha khayrka ka shaqeynaya. Magaalada magaceedu waa Balle Camaar. Hargeysa waxay u jirtaa ilaa adigu 90 kilomitir. Baahiyo badan baa ka jira oo xagga masaajidka ah iyo xagga waxbarashada diiniga labadaba iyo xagga biyaha, saddexdaba magaaladu way u baahan tahay in wax laga qabto. Marka masaajidku isagoo system dhammaystiran buu u baahan yahay, soolaradii, bayteriyadii iyo barafaayaradii iyo sameecadii intaba wuu u baahan yahay. Waxaa kaloo masaajidku u baahan yahay in la geliyo biyihii dadku ay ku weysaysan lahaayeen iyo kuwii markaa dadka dee martida ama socotada ama deegaanku ay isticmaali lahaayeen, hadday weyse tahay iyo hadday waxyaabaha kale loo baahan yahay tahayba. Masaajidku waa baahidiisii taasi. Magaalada lafteedu waxay u baahan tahay biyo riig oo kale haddii loo helayo iyo waxyaaba muxuu ahaye balligeeda haddii balastic loo dhigi karo, intaba way u baahan tahay. Biyo macaan ma laha, biyaheedu waa adayg ama waa qadhaadh, xooluhunbaa laga waraabin karaa, laakiin dadku kama cabi karaan oo baca yaryar bay biyaha ku shubtaan, bacahaasina markaa way iska dalooshamaan. Marka xawaasha magaaladu waa sidaa. Waxaan kusoo dhaweynaynaa magaalada waxqabadkeeda iyo markaa baahiyaheeda, cid kasta oo wax ka qaban karta oo khayrka jecel waananu u ducaynaynaa. Waxaanu leenahay cid kasta oo wax ka qaban karta waxyaabaha ay u baahan tahay magaaladu ee khayriga, meeshay ka soo saareen wax ka khayr badan Ilaahay ha ugu bedelo. Cid kasta oo ka howlgelaysa oo raadinaysana Ilaahay ha u fududeeyo raadinteeda insha Allahu, saasaan leenahay. Marka baaraka Allahu fiikum, aad iyo aad baan idin soo dhaweynaynaa idinka.
والناس بحاجة ماسة بهذا المكان للماء.
Haddii laakiin balligu biyeysay oo kale, dee wax la fila maaha, waa laba joogi meelaha markuu balligu biyeysay. Laakiin se haa, sharaabku waa balliga, biyaa soo dhaweynaya. Sharaabku waa balliga. Marka halkan waxaa dee odhan tusaale ahaan odhan kari lahaa oobaqaadka oo kale, halkan balastig laga baahi doonayo. Oobaqaadka horta inooga fiican balastig yaa.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Halkan aynu joognaa waxa weeye Balcamaar, masaajidka gudihiisa baynu joognaa. Wafdigiina noo yimi aad baan usoo dhaweynay, aad iyo aad baan idinku hambalyeynana. Masaajidkaynu joognaa baahiyo badan ayaa ka muuqda, biyo la-aan baa ka muuqata, waxaa ka muuqda soolar la-aan baa ka muuqata, waxaa ka muuqata ambarfaar la-aan baa ka muuqata, waxaa ka muuqata layr la-aan baa ka muuqata, waxaa ka muuqda asaga iyo madrasadaas labadaba baahi weyn oo burbursan baa aada uga muuqato, daryeel la-aana. Waxaan walaalayaal aada ugu baaqaynaa qolooyinkiina noo yimi iyo ciddii kale ee soconaysa iyo cid kastoo islaama oo ummadda Nebi Maxamedaba wixii ay nooga qaban karaan, hadday biyo tahay lasoo geliyo, haddii ay solar tahay, hadday ambarafayr tahay, hadday berked biyo tahay, haddii ceel loo soo qodi karo oo lasoo gelin karo in laga qabto ayaanu ugu baaqaynaa ummadda islaamka iyo ciddii nala joogtay iyo ciddii kasta ee maqaalkayga iyo muuqaalkaygaba arki karta. Walaalayaal, codsigaa dadka ummadda islaamka baanu dhex dhignay. Waa masaajidkii Ilaahay, qof ma laha, qof walba wuxuu gashadaagun buu leeyahay.
Bartanka sunta. Bartanka.
Marka inta la qodo la shubay, inta la qodo la shubay, 20 mitir in ka badan macal qaar baa 100 mitir la gaadhsiiyey.
Xaggii afka laga soo shubaya hoos loo sii shubaya.
Kan laakiin markay maalin inta laga soo shuro shubida tan biyihiisana biyo mid wanaagsan noqonaya xogay, laakiin waan kan laga keenayo soo riinka u galo maaragtay.
Adayga.
Ilaa laba riin bayna gaadhsiin.
Raxiim. Halkan joognaa waa Balcamaar, waa magaaladii Balcamaar. Hargeysa waxay u jirtaa sidii wadaadku sheegay 90 kilomitr. Magaaladan masaajidkaanu joogno beri dhoweed baa la dhisay, kolba bar baa tubracaad lagu dhisay, deyrkan beri dhoweed baa la dhisay.
Deegaanka iyo ciddii muslina Ilaahay u waafajiyey ayuunbaa dhistay. Baahyo badan baa ka daloola. Soolartii ma laha, ambarfayrkii ma laha, berkad biyood ma laha, ceel biyood ma laha. Waxaan u baahannahay oo u baahan yahay masaajidku biyo lasoo geliyo, inta ceel loo qodo loo soo tallaalo, oo halkan jamaca iyo ciddii kolba masaajidka joogto ay isticmaasho. Baahiyaha badan masaajidka way u dhiman yihiin. Dadku deegaankan waa balligaa, balliguna weliba aad buu imika u yara gaboodu yahay. Ciddii wax ku dari karta islaama iyo ciddii wax ka qaban karta, wuxuu u baahan yahay xaadhitaan la xaadho oo ciid badanoo fadhiistay laga qaado, iyo bac haddii la heli karo balastiga ciddii Ilaahay u diro way u baahan tahay. Biyaheedu waa iska tambareeriyo, biyaha macaan waa tambareeriyo, cirka daayaanu bacayrar u qodanaa ama booyadaan ku shubannaa, kuwaasna waa iska go'aan. Biyo ma laha riisanoo meel ku jira, forifan ma laha, laakiin waa temporary waxaa lagu shubtaa. Biyahaasna way qaraar yihiin. Haddana kuwaasa Ilaahay subxaana watacaala waanu iskaga noolno, waanu cabnaa. Marka bayaha badan baa yaalla, Ilaahay baa wax daboola. Qoladiina noo timi ee wafdiga aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، أما بعد. نحمده سبحانه وتعالى أولا، ونشكره على نعمه وآلائه. بعد حمد الله سبحانه وتعالى، نحمده شيخنا أبا عبد الرحمن عبد الله عمر بن محمد با موسى على ما قام به من بئر الماء الذي تقام في هذا المكان الذي نتوقف الآن، ونرجو الثواب والأجر، وأن يتقبل الله سبحانه وتعالى ذلك العمل، وأن يزيده على منه ونعمه، وأن يبارك له في أولاده وأهله وأزواجه، وأن يرزق الله سبحانه وتعالى رزقا حلالا واسعا طيبا. فاليوم العمل بدأ، وإن شاء الله غدا سينتهي بإذن الرحمن، ونشوف ذلك المكان الذي فيه اليوم ما فيه ماء، لكن سترى إن شاء الله تعالى المياه، ويشرب الإنسان والحيوانات والطيور وكل المخلوقات إن شاء الله تعالى. والناس بحاجة ماسة بهذا المكان للماء، لأنها هي مكان ما فيها مياه وافي أو متوفر. فنسأل الله سبحانه وتعالى أن يتقبلنا بهذا العمل المبارك، إنه ولي ذلك والقادر على ذلك. سبحانك ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، أما بعد. Ugu horeyn Ilahi baan subxaana watacaala u mahadnaqaynaa inoo nicmeeyey nicamkiisa faraha badan. Maanta waxaan joognaa magaalada Ballacamaar. Waxaanu halkan waxa weeye ka dhagax dhigaynaa ceel biyo ah oo magaalada loo qodayo oo la doonayo in laga cabo, oo dee waxa weye xoolihii iyo dadkiiba ay ka cabaan, ay ka dhaansadaan. Ceelkii waqtaasoo waa la jeexay, halkaasaana laga qodayaa. Waxyaabuhu u baahan yahay ceelka waxaa ka mid ah in halkaa biyaha inta laga qaado oo tuumbooyin iyo soolaro iyo wax la rakibo, masaajidka oo xaggaa ku yaala la geeyo, oo masaajidkana lagaga waxa weye isticmaalo biyaha ceelka. Marka insha Allah qof kastoo arrimaha khayriga ka qayb geli karaa ama wax weye kan wax ku darsanayo way u furan tahay. Ilaahina subxaana watacaala acmaasha ha naga aqbalo. Jasaakum Allahu khayran. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.